Maanta waa Talaado, 18-ka Novembar 2025. Warbixinteena maanta waxaan rabaa inaan diiradda ku saarno xiisada ka taagan Gaza ayaa gaaraysa markaa wejigii ugu adkaa, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ansixiyeyba qaraar ay Maraykanku ay diyaariyeen oo ku wajahnaa marka mustaqbalka Gaza. Qaraarkan oo ah qeyb ka mid ah qorshe nabadeed oo ballaaran wuxuu si toosa u saameynayaa markaa dhinacyada isku haya colaadda, Israa'iil iyo Xamaas, iyo guud ahaanba gobolkaasi. Inkastoo qaraarku uu soo bandhigaya markaa xabad joojin tijaabo ah, kor u qaadista gargaarka bini'aadantinimo iyo dib u dhiska Gaza, haddana wuxuu furay marka dood adag oo ku saabsan cidda uu dhab ahaan taageerayo iyo cidda uu dhaawacayaba. Xamaas waxay qaraarkan ay u aragtaa markaa mid uu kusoo rogaya Gaza maamul caalami ah oo meesha ka saaraya madax banaanida Falastiin iyo awoodda iska caabintaba, halka Israa'iil ay u arkaysa marka guul diblomaasiyadeed oo ku dhisan baahideeda ah in Xamaas hubka laga dhigo lana dhisa marka maamul cusub oo Gaza ka dhalan doona. Dhanka kale, dalalka Carabta marka badankoodu waxay qaraarkaasi ay u arkaan marka fursad lagu helayo xabad joojin iyo maamul ka wanaagsan kan hadda jira, inkastoo qaar ka mid ah ay si cad ay u taageerayaanba in Xamaas hubka laga dhigo oo maamul cusub Gaza laga abuuro. Haddaba warbixintaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Xamaas ayaa si cad u diiday marka qaraarkii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa Gaza, iyagoo sheegay inuusan dabooleynin baahiyaha siyaasadeed iyo kuwa bini'aadantinimo ee shacabka Falastiin. Qaraarkan oo ay soo diyaarisay markaa Maraykanka kana gudbay cod 13 ah, iyadoo Ruushka iyo Shiinahaba ay ka aamuseen arrinkaasi, wuxuu ogolaanayaa marka in la dhiso ciidamo caalami ah oo Stabilization Force loo yaqaano iyo guddiga loo bixiyeyba Board of Peace, kuwaasoo maamuli doona marka amniga iyo maamulka Gaza ilaa ugu yaraan marka dhammaadka 2027-da. Waxaa kale marka oo qaraarkaasi ku jira in hubka laga dhigo kooxaha Falastiiniyiinta, taasoo ay Xamaas ay si adag ay uga hortimidba, iyagoo ku tilmaamay arrin ka dhigaysa ciidamada caalamiga ah dhinac dagaalka ka tirsan oo u janjeera marka dhankaasi Israa'iil, halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwo dhexdhexaad ah. Xamaas waxay qaraarkan ay u aragtaa marka in Gaza lagu soo rogay nidaam kormeer caalami ah ama maamul ammaan oo qalaad, taasoo iyaga iyo kooxaha ay matalaan gebi ahaanba ay diidan yihiin. Waxay sheegeen in haddii ay jiri doonto joogitaan caalami ah uu ku ekaan lahaa kormeerka xuduudaha iyo ilaalinta xabad joojinta ee sida tooska ugu hoos jirta Qaramada Midoobay, balse aan loo ogolaan doonin in gudaha Gaza lagu howlgalo ama hubka dhigista kooxaha iska caabinta ah lagu sameeyo. Xamaas waxay ku adkaysatay markaa inaysan hubka dhigi doonin, iyagoo ku doodaya marka in dagaalkaasi ka dhanka ah Israa'iil uu yahay halgan iska caabin sharci ah. Dhanka kale markaa maamulka Falastiin ayaa iyaguna marka waxay soo dhoweeyeen qaraarkaasi, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan hirgelintiisa, una arkaan tallaabo u dhow xabad joojin, gargaar bini'aadantinimo, dib u dhis iyo xaqa Falastiiniyiinta ee ah inay ismaamulaan. Qaramada Midoobay iyo Maraykankuba waxay qaraarkan ay ku tilmaameen marka qayb ka mid ah qorshe nabadeed oo ka koobnaa 20 qodob oo loogu talagalay Gaza. Sidoo kale markaa dowladaha Carabta ee gobolkaasi ayaa guud ahaan iyaguna waxay soo dhoweeyeen markaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan xaaladda Gaza, iyagoo ku adkaysanaya markaa inuu muhiim yahay helidda xabajoojin joogto ah, fududaynta gurmadka bini'aadantinimo iyo inuu noqdoba waddo loo maro xaqa shacabka Falastiiniyiintu ay u leeyihiin ismaamul iyo dowlad madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, marka dalalka qaar waxay muujinayeen marka talooyin iyo shuruudo gaar ah. Dalalka sida Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Urdun iyo welibana Turkiga oo ay wehelinayaan marka Maraykanka ayaa ku baaqay marka in si deg deg ah loo ansixiyo qaraarka taageeraya qorshaha nabadeed ee Maraykanku uu soo jeediyey Gaza. Dalalkan waxay u arkaan marka in qaraarku uu muhiim u yahay dejinta xaaladda Gaza iyo inuu furo wadahadallo mustaqbalka ku wajahan dhismaha dowlad Falastiin ay leedahay. Waxaa sidoo kale marka ay taageersan yihiin in Gaza loo geeyo ciidan caalami ah oo ilaalin iyo guddiga Board of Peace oo ka shaqeynaya marka kormeerka maamulka iyo amniga. Ururka Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Gacanka JCC ayaa warbixino ay soo saareen waxay ku muujiyeen markaa baahida loo qabo in la joojiyo weerarada Israa'iil.
La helo xabad joojin joogto ah, ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay uga baxaan Gaza, iyo in gargaar bini'aadantinimo si aan xanibaad lahayn loo gaarsiiyo. Waxayna sidoo kale ay adkeeyeen markaa taageeridooda xal laba dal ah iyo dadaalada lagu dhisayo dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan. Dowladaha qaar ee Carabta waxay ku baaqeen markaa in Xamaas ay hubka dhigto, ay maamulka Khazana ku wareejiso maamulka Falastiin, iyagoo aaminsan in maamulka iyo amniga Gaza ay si gaar ah ay u leeyihiinba maamulka Falastiin oo taageero caalami ah la siinayo. Baaqan waxaa si gaara u taageeray marka Qatar, Sacuudiga iyo Masar, kuwaasoo sidoo kale marka dhexdhexaadinayayba wadahadaladii xabajoojinta. Dhanka kale, haddii aanu eegno marka qaraarkan, yuu taageeraya, yuuse kasoo horjeeda? Aan yara falanqayno qaraarkan cusub ee marka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan Gaza. Wuxuu si weyn uga faa'iideynayaa marka Israa'iil marka loo eego dhigeeda Xamaas, maadaama qaybaha ugu muhiimsan ee ku jira qaraarkan ay taageerayaan qorshaha amni iyo midka siyaasadeed ee Israa'iil, halka Xamaas ay gebi ahaanba ay diidan tahayba qaraarkan. Qaraarku wuxuu dhisayaa marka qorshe nabadeed oo marxalado leh oo ay ku jiraan marka xabajoojin jilicsan, sii deynta lahaystayaasha, bixitaanka qayb ka mida marka ciidamada Israa'iil iyo kordhinta gargaarka bini'aadantinimo. Laakiin qodobka ugu weyn uguna saameynta badan waa dheelitirnaanta danaha labada dhinac, waana in Xamaas la farayo inay hubkeeda dhigto lana geeyo Gaza ciidan caalami ah oo Maraykanku uu hogaaminayo, kuwaas oo maamuli doona amniga iyo dib u dhiska, kana shaqayn doona guddi loo bixiyey marka Board of Peace. Tani marka waxay ku socotaa in Gaza marka dambe lagu wareejin doono marka maamul Falastiin ay leedahay, iyagoo la dhisaya marka dowlad kumeel gaar ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil markaa Benjamin Netanyahu ayaa si weyn wuxuu usoo dhaweynayaa qaraarkaasi, maadaama uu si toos ah uu u taageerayaba hadafyadiisa lagu doonayo in Xamaas lagaga xoreeyo awoodda military iyo tan maamul labadaba. Israa'iil waxay u aragtaa marka qaraarkan tallaabo u fududeynaysa amniga Israa'iil iyo qorshooyin yagleelidda heshiisyada gobolkaasi sida Abraham Accord. Sidoo kale Maraykanku wuxuu u arkaa marka guul diblomaasiyadeed oo uu ku guuleystay inuu Qaramada Midoobay ka helayba taageeridda qorshihiisa. Dhanka kale, Xamaas si adag ayay u diidan tahay marka qaraarkan, iyagoo ku doodaya in Gaza uu kusoo rogmayba maamul caalami ah oo meesha ka saaraya madax banaanida Falastiiniyiinta. Waxayna si gaar ah ay uga hor yimaadeen marka shuruudda hubka dhigista iyo howlgalka ciidan ee caalamiga ah oo sida ay sheegeenba oo u janjeeraba dhankaasi Israa'iil. Xamaas waxay u arkaysaa marka in qaraarkan uusan buuxinba baahidooda siyaasadeed iyo midkooda bini'aadantinimo, islamarkaana uu wiiqayo xaqa Falastiiniyiinta iyo iska caabintoodaba. Haddaba marka la isbarbar dhigo marka labada dhinac, qaraarku wuxuu u muuqdaa marka mid Israa'iil u roon oo taageeraya himilooyinkiisa istaraatiijiyadeed, halka Xamaas uu ku yahay marka qaraar aan la aqbali karin oo ka hor imaanaya marka aragtidooda mustaqbalka Gaza. Waxaa sidaasi ku cad marka in qaraarkan uu yahay guul Israa'iil iyo Maraykanka dhankooda ah, balse uu yahay qaraar ay Xamaas si buuxda ay u mucaaraday. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe inoo saara channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like-ta inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanidiin.